Qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa ku sii sagootiyey qaar ka mida xubnihii ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla markaasina ay Somaliland xubin ka tahay ururka baarlamaanka dhalinyaradaasi Afrika. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Danaakili, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo xog ururinta ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, isla markaasina xubin ka ah ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika, sidoo kalena Somaliland ku matala ururkaasi.
Maanta halkan ku sagootiyeynaa wafdigii 21-kii bisha inugu yimi dalka ee ka socday African Youth Parliament, kuwaasoo waddanka ku yimi booqasho rasmiya oo ay ka heleen xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada 4ta cashe ay joogeen, runtii waxaan rajayn doonaa inay wax badan ay ka kororsadeen oo markii hore ay imanayeen aynay maskaxda ku haynin. Marka maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ku sagootino wafdigaa iyaga ah ee ka kala socda afarta waddan ee qaaradda Africa iyo waddanka Nepal. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan guul Somaliland usoo hoyatay oo Somaliland horumarkeeda ay ka mid tahay. Mana aha markii ugu horreysay ee wufuud noocan oo kale yimaadeen Somaliland. Waxaan rajayn doonaa inay noqon doonin markii ugu dambeysay ee Somaliland ay noqoto waddamada caalamka la aqoonsan yahay, inay insha Allahu tacala dhowaan ka mid noqon doonto. Wafdigan iyagaa sababta ay ku yimaadeen waxaan filaya waa lala socday in badan, warbaahinta iyo meel walba waa lagaga hadlay. Waxay indhaindhaynayeen wafdigani in shirka dhalinyarada baarlamaanada Africa oo dhacaya 2021-ka, oo aan weli la sheegin meesha lagu qabanayo, in ay waddamo badan Afrika ay mari doonaan oo ka indhaindhayn doonaan meeshii ku habbooneyd ee ah in lagu qabtay in kale. Marka saasay u yimaadeen. Waxaan rajayn doonaa insha Allah riboodkoodana dhawaan waan arki doonaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Jaamac Cali, agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland.
Maanta halkan waxaa ka dhoofaya garoonkan Cigaal International Airport wafdi ballaadhan oo ka socda ururka baarlamaanka Africa, African Youth Parliament. Wafdigaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo 4 maalmooda ku sugnaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaynu halkan kusii macsalaamayneynaa si ay wadamadoodii kala duwanaa ay u tagaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika ee lasii sagootinayey oo uu guud ahaan shacabka Somaliland uga mahad celiyey sida gobonimada leh ee loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen soo dhoweyn wanaagsan inay kala kulmeen Somaliland, isla markaasna ay booqdeen goobo ay ka mid yihiin goobaha go'aamada dalka lagu gaadho iyo goobo kale. Sidoo kalena waxay sheegeen inaanay noqon doonin markii ugu dambeysay ee ay soo booqdaan Somaliland.
The government of Somaliland for the special welcome during our fact-finding mission in this country.
So I would like to appreciate and thank the government and the people of the Republic of Somaliland.
The Somaliland people and government for the rousing welcome.
Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.